Ay dhahday waxa aan sixray gabadhii ninkayga ila qabay, waxaana sameeyey dhibaatooyin badan, balse Ilaahay ayaa iga jaray. Bal aan dhegeysano walaalayaal qisadan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa walaalahayga Soomaaliyeed meel walbaad adduunka ka joogtaan. Waxaa walaalayaal idinka codsan lahaa inaad YouTube-ka subscribe saartaan, muuqaalka like gareysaan, share gareeya. Please qisadan dhegeysada. Runtii qisadan haddii aad dhegeysataan waxa aad ka baran doontaan cashiro aada u badan. Bal dhegeysada. Faqsus qasasa ayuu Ilaahay subxaana watacaala u dhahay. Qisadu gabadhu waxay leedahay wuxuu aabbahay ugu daray eedada wiil ay dhashay, wuxuuna dhahay aniga ayaan kugu biilayo. Markii aan isguursanay, runtii anigu waxaan ahay gabar wareeg badan oo ninkayga markuu baxo ayaan bixi jiray, balse ninkayga maskiin ayuu ahaa, waxaas waxbana iguma dhihi jirin. Runtii eedaday waxay ahayd qof xanuunsan oo si maskaxiyan ah laakiin caqli leh. Waxay u dhihi jirtay ha bixin, guriga iska joog, wareegan badan iska daa. Dadka mar walba waxay ku dhihi jirtay dadka way baxdaa mar walba. Waxaana leedahay markii aan arkay eedaday waxaan u qaaday nacayb xad dhaaf ah, waa aanan nacay. Runtii waxaan markii dambe biloobay eedada in aan dilo, inaan ku shaqaysto. Runtii eedaday waa eedo maskiina, ma rabto inay gurigan u burburo, waxayna rabtaa inaan ilmo u dhalo wiilkeeda. Muddo dhibaato markaan hooyadii aan dhibtaas ku hayay, waxaa dhacday in dadkii ay u sheegeen ninkayga warkii sheekadii. Balse ninkayga markii warkii lagu aado waxaa lahay gabadhaada mar walba hooyada dilaysaan inaa maqlaan la moodaayay, orod oo hoos hooyada hoos u eeg. Wuxuu u tagay hooyadii, wuxuuna ku arkay nabro, wuxuuna dhahay yaa dilay? Wuxuu yaa dilay, yaa dilay, aniga ma diline, orod ee ku dhacday. Wiilkii ayuu wuxuu u dacwooday aabbahay. Aabbahay anigu ila hadlay. Aabba wuxuu dhahay maxaa saa u sameynaysaa, dhibtaan daa ayaan ku dhahay. Anigu waxa aan ku dhahay aabbo, islaamtan waxa waaye aniga gurigan anaa lagu qabaa, iyada laguma qabo, ee guri kale ha geysto ayaan ugu jawaabay. Si kulul ayaan aabbahay ugu jawaabay. Aabbahay wiilkii kusoo laabaday, wuxuuna kula taliyay inuu guursado xaas, guurso, aniga ayaana ku biilin doona. Wiilkii wuxuu guursaday xaas, islaamtii eedadana waana loo geeyey. Runtii waxaan la tashaday naago, balse waxay siiyeen arrin sharnimo ah inaan sixiro gabadha. Islaam ayaan u tagay ayay leedahay gabadhan, waxayna dhahday u dhiib. Waxaan imaaday gabadhii gurigeedii, sixirkii ayaan u dhiibay. Waxaana gabadhan leedahay gurigii ayaan imaaday, sixirkii gabadhii ayaa waxay dhahday aniga gurigan waa in layga raraa, layga raraa, ma joogi karo, please gurigan ha layga raro, gabadhaasaan rabaa. Waxaa lanaa maa ka joogtid, islaantaas waa islaan dhib badane ee ha aadin ayaa la dhahay. Balse way ku adkaysatay inay anigay rabto. Waxaana la soo dejiyay gabadhii, waxaana shaqadii gurigoo dhan qabataa gabadhii. Anigu meelahaasaan iska wareegaa, caruurtayda waxay leedahay gabadhani ma kala ogi, wax aan ogahay ma jirto, wareegaas ayaan ku maqanahay. Runtii gabadhii muddo marka ay joogtay reerkii ayaa shakiyey oo gabadhoodii xiriirkoodii ayay waayeen. Gabadhii ayay kaxaysadeen, waxay ku naa maxaa kaa khaldan, naa maxaa noo soo xiriirin weyday, maxaa noo goysay ayaa ay gabadhii ku dhaheen. Waxay dhahday gabadhan nin weynta ayaan anigu u shaqaynayaa, caruurteeda u haynayaa. Runtii gabadha nin guriga ninkayga uma yimaado, gabadhan ayaa u shaqaynaya. Way yaaba reerkii, waxay gabadhii geeyeen qur'aan ayaa gabadhii lagu akhriyay, wayna caafimaaday. Arrintii sixirkii way ogaadeen, laakiin way aamuseen, shib ay dheheen, arrintan ha sheegin ay dheheen, wayna iska aamuseen. Muddo ka bacdi anigii hooshii oo dhan waxaa kusoo wareegatay hooyadii ayaa waxa waaye eedadii ayaa kusoo wareegnaatay. Eedada oo iga nasatay in badan shaqadii howsha ayaa iga nasatay ayay gabadhan leedahay. Runtii eedaday marka iga nasatay, waxa markii ay shaqadii oo dhan guriga ka shaqeynayso ayaa wiilkii markii uu ogaaday waxa uu u sheegay. Wiilkii wuxuu dhahay aabba, wuxuu dhahay gabadhii sidii bay ii xumeynaysaa, iima wanaagsana, gabadhiina waa aan kala tagnay. Wuxuuna aabbahay kula taliyey inuu guursado xaas labaad. Runtii waxa uu soo guursaday xaas labaad, waxaana ay gabadhii leedahay isla sidii ayaan sameeyey, gabadhii wax waa ka tari waayeen. Gabadhani waa gabar wadaada. Maalintii dambe ayaan guriga wax u dhigay ayay leedahay. Maalintii dambe waxa aan ugu soo qoray albaabka, waxaana la ii sheegay ninkayga gabadhi inay xanuunsan yihiin. Markii aan arrintii maqlay waxaan u tagay naagihii ayay gabadhan leedahay.
Waxaana ku dhahay ninkayga inuu ii caafimaadaan rabaa, laakiin tan inay xanuunsanaato ayaa rabaa, ayay gabadhii dhahday. Waxa aan keensaday ninkaygii iyo gabadhiiba guriga, gabadhii oo xanuunsan. Runtii faamiligeedii oo dhan ayaa u imaan waayey, ilaan qof duruufta waa laysku nacaaye. Markii ay faamiligii ay u imaani waayeen ayaa waxaa dhacday oo aan aniguna marmar aan soo fidfiidiyo. Ayaa maalintii dambe naaga ayaa yimaaday, waxay dhaheen gabadhan waa kaxeynaynaa, quraan iyo cilaaj baa geenaya. Waxaan ku dhahay lama kaxeynayo gabadhan, mareerkiina tihiin, gabadhan meel walba waan geynay, ma caafimaadayso, ka daaya. Maya maya, waa kaxeynaynaa. Ugu dambeyntii reerkii waa ay kaxeysadeen, eedadiina waa laga kaxeeyey guriga. Guriga wax ku saaray aniga keliya. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaan aaday suuqa, waxaana kaxaystay hal ilmo. Runtii markii aan suuqa ka imaaday waxaan arkay gurigeygii oo gubanayo. Runtii markii aan arkay aad ayaan uga naxay gurigeyga oo gubanayo. Waxaana la ii sheegay in ilmahayga ku dhinteen, in ay saddex ay nool yihiin, labana ay meeshaas ku dhinteen. Labadii waaweyn, saddexdii caqliga lahaa ay soo baxeen. Runtii arrintaasi markaan maqlay aad baan u naxay. Waxaa igu soo xaadirtay gabadhan leedahay waxyaabihii xunxumaa aan samayn jiray, ficiladii xumaa. Runtii aad ayaan uga shaleeyay. Waxaan dareemay murug ayaan dareemay aad iyo aad u xun. Niyadjab ka bacdi ilmihii ayaa lasoo aasay. Waxaana lasoo gaaray xilligii wadanka laga qaxayay. Waxaan kasoo qaxnay wadanka anagoo maalin meel iska socno oo baadiyihii joogno ayaa waxaan dareemay wax xoog badan oo aniga isoo hardiyey. Waan soo jeesaday, fiiri ayaan isdhahay, mise waxaa laga qaatay saddex, labadii ilmood ayaa laga qaatay, waxaana ii sooray hal ilmo. Meeshii ayaan ku barooray, aan mataqaanaa ku naxay, waan iska soo gurnay. Cid wax ii qaban karto ma jirto oo libaax wax kasoo qaban karo. Markaan iska socday ayaa waxaan dhahay maanta waa in gabadhan waxay leedahay aad arrintaada oo dhan aad sheegtaa. Waan qayliyey, tolaa tolaay. Waxaan u sheegay dadka in waxyaabihii dembigii aan sameeyey. Dadkii oo dhan ayaa yaabay, afka gacanta saartay. Runtii markii ay dadkii oo dhan yaabeen, waxaa yimaaday ninka gayga reerkiisa, waxayna dhaheen gabadhan ayaa naga disay ilmaheena, waxaa u baahanahay xaal. Ilmihii kalena waa laga qaatay. Ilmihii markii laga qaatay waxaan noqday qof waalan, waa aan waashay. Runtii markii aan waashay waxaa la dhahay war gabadha ilmaheeda aan siino, ilmaha kale ayada maysan diline. Markii laga xaalayay waxaa la dhahay ilmaha ma iyadaa dishay, ma iyada ayaa dishay mise gacanteeda ku dishay mise si kale. Taasi waxa ilmahani ayada maysan dilin, laakiin inta kale waan ka xaalaynaa. Runtii markii ilmahayga laii soo celiyay caadi ayaa noqday. Dadkii waxaan biloway inaan cafis weydiisado. Gabadhii, labadii gabdhood aan cafis weydiisaday. Ninkii waa laga furay markii sidaas loo ogaaday ninkii aan weydiistay cafis la cafiyey. Laakiin arrinta xuni waxa waaye waxaa dhimatay eedaday ayaa dhimatay. Qisadani waxa ay ka baranaynaa inuu dulmigu uusan fiicneen. Mararka qaarkood qof wanaagaaga rabo ayaad waxaad u arkaysaa cadowga inuu yahay, oo waxyaabo badan oo macnihii xunxun ayuu kaa qabanaya, adiga waxaad isleedahay qofkan uu ku neceb yahay. Runtii qisadan comment waxaad kusoo qortaa waxaad qisada ka baratay. Qisadana loona like gareeyaa, noo sii share gareeyaa.